Ururka Miskiin Kalkaal oo ka mid ah ururada bulshada jilicsan sida mutadawacnimada ah ugu shaqeeya kana howlgala qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa deeq raashina gaadhsiiyey qaar ka mid ah qoysaska xaafadda Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey xubno ka mid ah guddida ururkaasi oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Cabdisamed Cabaas Odowa, Sheekh Maxamed Cabdi Xuseen iyo Cabdiqaadir Dayib Aw Xasan. Waxaana ay sheegeen in shaqada ururkani ay tahay mid mutadawacnimo ah oo aan haba yaraatee wax dakhli ahay ka soo gelin, taas oo ay ugu talagaleen in ay dadka Ilaahay waxsiiyey ee xaafadahaas degan ay ka qaadaan qaadhaan lagu taakuleeyo, islamarkaana raashin iyo waxyaabo kale ay u baahan yihiin loo siiyo qoysaska kale ee isla xaafadaasi degan ee hayntoodu ay yar tahay. Gudoomiye Cabdisamed Cabaas Odowaa iyo xubnaha kale ee guddidu waxa ay sheegeen islamarkaana ay bulshada waxaysato ugu baaqeen in dadka hayntoodu yar tahay ee xaafadda la degan ay ka warhayaan oo ay ogaadaan si iyagana Ilaahay ugu naxariisto.
Xarunta Miskiin Kalkaal ee Markasul Madiina oo ku dhow saldhigga Koodbuur agtiisa, xagga hawdka ka qabanaya. Waxaa la aasaasay 2012-kii baa la aasaasay, oo hadda sanadkan aynu ku jirno 14 sano noqonaya, 12, 11, runaantii 11 sana. Hadda sanadkii 12aad usoo galay, 12 sano noqonaya. Waa 2012-kii ayaa la aasaasay. Haddana waxaan maraynaa maanta waxa weeyaan 24-kii ayaan maraynaa. Sidaa awgeed waa 12 sano ayuu socdaa. Dadka walaalaha unbaa laga soo qaadaa raashinkan, guryaha lagu garaacaa, kulba guri la garaacaa, qof kiilo dara, qof daasa dara, qof waxa weeyaan waxba aan darin oo la dhaafo. Wixii waxa weeyaan waa raashinkaasi bil walba ay qaataan 11-kaas sano sidaa lagu waday. Marka walaalaha iyo xaafadda waxaan leeyahay, waa juhdigii aad geliseen iyo wixii laydinka soo qaadayay. Dad badan baa waxa weeyaan lagu jalaa, dad badan baa waxa weeyaan quud iyo arsaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigaa raashinkaa laysku soo dardarayo. Idinkana sadaqad badan bay idin tahay, waayo nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: idcaamu dacaam, qofka siiya waa ajrigeyguna wuu wen yahay, ajaro aad iyo aad weyn baa ku jira. Sidaa la ajligeed inaynu ku dadaalno oo dadka walaalaha markay soo maraan ay waxa weeyaan u gacan fududaadaan oo waxa weeyaan u firfircoonaadaan oo si dabacsan u soo dhoweeyaan. Dadka qaarna xafiiska inay keenaanba mararka qaarkood wakhtiga Ramadaanta iyagoo dadku socday noo yimaadaan oonu siinaa dad la baxaya sadaqada oo la socda.
Alxamdulilah, waan ku guulaysanay. Dadka soo bixinaya miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan leeyahay hala dadaalo, hala dadaalo. Waa dadkeennii, yaa dadkeenna baahan, waa inaynu waxaanu qaban karnaba aanu qabanno. Ilaahay baa innagana inoogu gargaaraya.
Anoo ka mid a markaa macallimiinta xaafadan, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa mashruuca Miskiin Kalkaal ee ka midka markaa Markasul Madiina, oo runtii ay ka socoto markaa camal la qabto camalkii ugu wanaagsanaa oo ah dadka masaakiinta ama danyarta ah in la kaalmeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala in fara badan buu ina amray inaan iskaalmaysano. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Isku kaalmaysta wanaagga iyo alla kacabsiga. Marka wanaagga waxaa ka mid ah qofka tabaalaysan in wax la taro. Kooxdan uu hogaaminayo sheekheenna Sheekh Cabdisamed Cabaas Odawaa, oo runtii ku suntay markaasi inuu ummadda markaasi danyartaa uu gaadhsiiyo, iyo dumarka khayrka qaba ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey khayrka, oo iyaguna markaa u dadaalaya walaaladood, iyagoo ku bixinaya markaa maalkooga iyo xoogoogaba, islamarkaana bishu oo dhan socda oo xaafadaha ku garaaca, iyagoo ka soo ururinaya kilo kilooga markaa waxa weeyaan bariiska iyo baastada ah, islamarkaana gaadhsiinaya walaaladood. Waxaanu leenahay waxaad ku sugantihiin markaa khayr badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiga abaalmariyo. Kuwa soo bixinaya ee wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey wax ka bixinaya, iyagana waan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba inuu siiyo. Camalkana waa camal khayriya, waa camal nebigu calayhi salaatu wasalaam Dacwadiisa ugu horreeya uu ku bilaabay oo Madiina markuu soo galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadka waxa uu faray ugu horreeya wuxuu ahaa inay markaa waxweeyaan masaakiinta marka ay ka warhayaan, ay quudiyaan. Waxaan leenahay markaasi camalkan dad fara badan ayaa ku najaxay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kurbadii haysatay marka kaga dulqaaday. Camalka aad ku taagantihiinna khayrkaas sii wada ayaan leenahay dumarka khayr kale ee xaafadana.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah dadka danyarta ah ee raashinkaasi la gaadhsiiyey, waxaana ay ugu baaqeen bulshada ladan ee reer Somaliland, gaar ahaan kuwa xaafadda ay degan yihiin iyo magaalada Hargeysaba, in had iyo jeer la ogaado dadka ay hayntoodu yar tahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Gelin in dhowr sannadood waanu qaadanaa, waanu iskaga ladanahay. Inta soo bixisay iyo inta u qalqaashay iyo inta ka shaqaysaba, Ilaahay ka fadiya miisaanka khayr kale Allah ugu kabo aakhiradiyo adduunyadaba. Annaguna alxamdulilaah waanu iskaga fiicannahay, maasha Allah baanu ku jirnaa, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukrulilah. Ilaahay waxba kari waaye. Inta soo bixisay iyo inta qalqaashay iyo inta bixisaba waanu u ducaynaynaa bismillaahi karim, aakhirada iyo adduunyada.
Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo inta noo qabanqaabiyaysa iyo inta keentay iyo inta walba. Allaha ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Anigoo magaalada shacabka degan, Ilaahay waxaan leenahay ajar iyo xasanaad, aakharana filjanna, adduunyada filnimco. Dhowr sanana waanu qaadanaynay tisaa iyo jazaaya Allahu khayr.
Dadka waxaa nala siiya wax Ilaahay mahadii, waa lana siiyaa, waa lanoo soo rooraa goor walba, waa lana siiyaa, bilna bilna laguma daro. Waxaa lana siinayna waa idinka arkaya. Alxamdulilah rabbi caalamiin, Ilaahay shukrigaa ka gaadho. Idinka halkaad ka soo qaadeen iyo dadka noo soo dirayana maca Ilaahay barakiya khayr ha siiyo.
Baday garaacaan walaalada, way soo ururiyaan. Waxaad arkaysaan dadka meesha fadhiya inay fara badan yihiin. Alxamdulilah, Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka u saaro, annagana dee wayna caawisaa.
Walaalaha iyo ay noo dadaalaan oo waqti walba annaga noo rafaadaan oo ay raashiniyo wixii walay noo kordhin karaanba noo keenaan, albaabada lanoo garaaco oo lanoo shaqeeyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ajar iyo xasanaad badan iyagana Ilaahay ha siiyo. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa marka wax laydinku yimaado inaad si fiican wax noogu soo dirtaan ood walaalahayo wanaajisaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idin siiyo. Albaabadana marka la garaacayo inaad aad hore nooga furtaan ood noo calool nuglaataan.
Dadkaa dadaaliyo garaacaya albaabada kaduka Koodbuur, alxamdulilah, inaguna waad mahadsantihiin qoladaa soo bixinaysa kiilooyada. Waan inii ducaynaynaa. Allah idii barakeeyo, kuwa dadaalayana Allah barakeeyo.